Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo siyaasiyiinta ka aragtida duwan ku tilmaamaya kuwa caafimaad darro ay hayso, in la daweeyana loo baahan yahay. Wuxuu yidhi: haddaad aragtaan siyaasi aflagaadaynaya mas-uul madaxweyne oo fillada jooga, maskaxdu ka xanuunsanaya, ha la daweeyo.
Marka dadkaasi xoogaha waxaan leeyahay psychological counseling waxbay u baahan yihiin, hala daaweeyaan leenahay haddii hala yidhaha.
Waayahay madaxweyne, adiga ma lagu soo daweeyey? Adigu markaad mucaarad ka ahayd, madaxweynow, aflagaado cad oo weliba aynan siyaasiyiinta maanta jooga weligood kugu oran ayaad Madaxweyne Farmaajo la daba taagnayd. Madaxweyne, ma ilowday? Farmaajo wuxuu la mid yahay siyaasigaasi nin naaguu horay u furay, weli ilmo ka dhalaya. Xanuunkaasi, madaxweyne, ma lagaa daaweeyey?
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa, waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan cidda dawada u baahan, siyaasiyiinta mucaaradka hadda iyo madaxweynaha hadda jooga oo horay u ahaan jiray mucaarad uga soo horjeeda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ma gafayo madaxweynaha, wax uunan dhihinna ma dhihi doono, wax aanan afkiisa ka hayn ummadda lama wadaagi doono, laakiin waxa uu sheego inaan shacabka usoo gudbiyo waa shaqadayda. Sidaa darteed fadlan farta ha isku fiiqin, barnaamijku adiga kuguma fooraro. Waayahay, qodobkayga labaad ee barnaamijkana waxaan kuugu soo gudbin doonaa xog iyo faahfaahin xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Garowe saacadihii ugu dambeeyey iyo siyaasiyiin ay qadka telefoonka ku wada hadleen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Xaaladdu meesha ay taagan tahay ayaan aad uga faalloon doonaa, barnaamijka ayaanu kuugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan dul istaagaya madaxda talada dalka haysa. Waxay yidhaahdaan qof iyo cod ayaan qabanaynaa 9 bilood gudahood. Waa 9 bilood. Soomaaliya nabadi ma ka jirtaa? Maya. Inta badan argagixiso ayaa koonfurtii Soomaaliya la wareegtay. Dagaalkii argagixisada waa lagu soo fashilmay, haddana waxaa la leeyahay qof iyo cod baynu qabanaynaa. Dib u heshiisiin ma jiraa? Laba qabiil oo Soomaaliyeed oo koonfurta heshiis ah ma jirto. Waa laba qabiil oo degan Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed, meel kastoo Soomaaliya ka mid ah. Qabiil qabiil kale heshiis la ah ma jiro. Nidaamka doorasho ee dalkana waxay niyadda ku dhisanayaan kuwa filada jooga inay 9 bilood qaban karaan doorasho qof iyo coda. Weliba doorashada ay rabaan ma doonayaan wax dib u heshiisiina inay u maraan, iyadoonan cidna la heshiisiin, cidna lagala tashan ayaa la rabaa in la qabto doorasho micnaheedu yahay danta Damujadiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddaba madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ma qaban karaan doorasho ayaga keligood iyadoon wada hadal ama wada xaajood la gelin doorashada? Waa su-aal taagan. Taageerayaasha Xasan Sheekh waxay ku leeyihiin Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaaraha way qaban karaan doorasho aan la tashi la marsiin. Aniguna waxaan ku leeyahay lama qaban karo doorasho aan la tashi marsiin. Haddaan la tashan doorasho lama qaban karo. Markhaatiyaan aniga wataa. Marka yaa markhaati i ah? Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaan ku daawasiin doonaa isagoo leh, hadalkayga si fiican u dhegeyso, doorasho aanan la tashi la marsiin ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma qaban karaan. Aan kugu celiyo mar labaad. Soo ani kuma oran doorasho aan la tashi la marsiin lama qaban karo? Waad iga diiday, soo maa? Markhaatiyaan wataa. Markhaatigu waa isla Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ninkaa taageersan tahay, waa ninka aad difoosaha u tahay. Isagaan dhankayga ka shidayaa oo dhinacayga ka shidayaa, kadibna wuxuu dhihi doonaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ma qaban karaan doorasho aan laga tashan. Weliba wuxuu leeyahay hadday qabtaan dib bay uga shalaayi doonaan. Waa hanjabaya.
Ku kalsoon tahay hadda inuu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda wax kale inaysan ka shaqaynin muddada u dhiman oo doorashada ay ka shaqeeyaan?
Kama shaqayn karaanaan qabaa haddaanay dadka la tashan. Keligood ma meel mari karaan. Waagii keligood ay meel mari kareen waa soo dhaafeen. Hadda geeddu waa inay talay ku jirtaa. Ma meel mari karaan, waa ka sii darayaan, dhibaato hor lay soo kordhinayaan hadday isku dayaan inay keligood meel mariyaan. Waa ka soo dhammaaday.
Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo qodobada iyo qodobo kale oo xiiso leh. Channelku ha qaldamin, Aftahan Production maaha, waa YouTube-ka labaad ee aad ka daawato barnaamijyadayda.
Oo la yidhaahdo Cabdulaahi Balwaan. YouTube-kan ma aha Aftahan Production ee waa YouTube-kayga labaad, Cabdulaahi Balwaan. Barnaamijyada halkan ka baxa kama daawo kartid meel kale. Sidaa darteed isku barnaamijyo maaha labada YouTube. Kusoo biir, ha la kala kiciyo YouTube-kan, ha la kala kiciyo. Waxaan doonayaa karbaashka barnaamijyada kulul ee xaqiiqda taabanaya halkan ayaan soo fadhiisan doonaa. Waxaan rabaa YouTube-kan inaad kala kicisaan. Waxaan doonayaa YouTube-kan inaad kor u qaadaan. Hala kala kiciyo si macluumaadka ugu dambeeya xaaladaha taagan aad ula jaan qaado. Kusoo biir hadda YouTube-ka, subscribe saaro. Waa YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyadu kuma seegi doonaan hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi siyaasiyiintayga aragtida duwan waa xanuunsan yihiin, Allaha caafiyo. Kow, wuxuu yidhi haddaad aragtaan siyaasi bareer cad ugu gafaya siyaasiga jooga Villa Soomaaliya, waa siyaasi ka xanuunsanaya maskaxda una baahan baaritaan. Waxaana la doonayaa in baaritaankaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dhakhaatiirtu ay galaan lana daweeyo. Waayahay, madaxweynow, qof xanuunsan in la daweeyo dood kama qabo, laakiin madaxda kaa soo horjeeda, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweynihii adiga kaa horreeya ah, Mudane Shariif Sheekh Axmed oo adiga madaxweynihii kaa horreeya ah, ra'iisul wasaareyaal, hal qof oo waxaa dhihi jirtay dhahay ma hayno. Waalidii xilligii aada mucaaradka ahayd qof kula mida oo hadalladii aad adeegsan jirtay adeegsanaya ma hayno. Madaxweynow, yaa caafimaad u baahan marka? Wallaahi gafigu ma ah oo bilaahi oo tallaahi ma hayno meel madaxweynayaasha, weliba Farmaajo inuu kaa gobsan yahay arag, inuu kaa gobsan yahay oo weliba uu kaa siyaasisan yahay arag. Waxaa dagaal ku bilowday madaxweyne Farmaajo hal sano isagoo jooga. Waxaad gaartay heer aad qoray u qaadato oo aad tidhaahdo anagoo Abgaala. Weliba waxaad ka soo muuqatay shirar badan oo beesha Abgaal ay dhiganayeen. Carar yaa idhihi kara beenaad sheegaya? Carar yaa idhihi kara? Bal inuu ninkan kaa gobsan yahay arag. Maalintuu kursiga ka degay shir Daarood kama qayb gelin. Ma ammaanaya? Maya. Maxaan ka sheegayaa Farmaajo? Wixii runa. Ma ammaanayaa? Maya. Maxaan ka sheegayaa? Wax alla iyo wixii runa. Waxaad dib u daawataan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waktigii Farmaajo shirarka Hawiye, shirarka Mudulood, shirarka Abgaal uu ka qayb geli jiray. Soo daawada. Markaad soo daawataan, bal raadiya Farmaajo maalintuu kursiga ka degay shirka beesha Daarood ma ka qayb gelin? Soo daadeg. Ma ka qayb geliyey shirka Mareexan? Ma ka qayb geliyey? Maya. Waayahay, intuu microphone istaagay ma caayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Ma dhahay Xasan Sheekh wuxuu samaynayo waxay la mid tahay isagoo naagow horay u furay ilmo ka dhalaya, zinaysanaya? Ma yiri? Maya. Hadduu yirina iisoo qora, iisoo qora. Ma dhihin. Horta gobonnimada lagu sheegayo waa kaas. Siyaasiga lagu leeyahay waa siyaasi, waa Farmaajo oo kale, isku kalsoon, aflagaa doonayn, dagaal iyo indha caddays aan wadin, kalsooni meel ku fadhiya, ama ha lagu doorto ama yaa lagu dooran. Bal isku eg marka madaxweynaha dalbanaya in caafimaad la marsiiyo siyaasiyiinta mucaaradka, waaguu Farmaajo joogay muxuu dhihi jiray? Indhahaaga ku daawo, kadibna igu soo noqo, waxaan kuu faahfaahin doonaa markaan dhinacayga ka shido. Xasan Shiiqoole Farmaajo wuxuu la mid yahay nin naagu horay u furay ilmo ka dhalaya. Kadib aan isku soo noqonaynaaye, bal indhahaaga wax ku arag.
Waxba kama duwana madaxweynaha waxa uu samaynayo nin gabar ay kala tageen weli ilmo u dhalaysa. Waxba kama duwana xaaskii ay kala tageen oo furay asagoo weli ay xaas u tahay oo kale waay.
Waxay taagan tahay haddii la yaabo Yaasiinka, haddii la yaabo Yaasiinka. Madaxweynuhu marka ninka sidaa u hadli jiray iyo ragga maanta kaa soo horjeeda hadallada ay ku hadlayaan waa kaafiya kala dheer. Madaxweyne waa caytami jirta, cid ku caayaysa ma arka. Madaxweyne jooji, madaxweyne dastuurka ilaali.
Madaxweyne, dimuqraadiyadda ilaale. Madaxweyne, Soomaalida isku haay. Madaxweyne, dhulboobka jooji. Madaxweyne, ee dhaca shacabka jooji. Madaxweyne, shacabka qayladooda dhegeyso. Waa lagu nasteexinaya. Nin inta qore qaata mirinaayo gala ma ku jiraa? Mirinaayo aaday ma jiraa? Nin inta qore qaata shiil kole galay ma ku jiraa? Ilaan dhaqankaagii waaye, madaxweyne, dhaqankaagii waaye in shiil kole la aado, in beexaani loo cararo, in Kaaraan hub laga doonto, in shacabka beesha lala kulmo. Madaxweyne, waa dhaqankaagii. Ma kaa been sheegaya? Maya. Ma been baan kaa abuuraya? Maya. Haddii YouTube-ka laga waayo tira ka badan shan jeer Madaxweyne Xasan Shiiqo beeshiisa xaflad u gaara ka qaybgelaya ee ka qudbaynaya haddaad soo weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi siyaasadda ma kama hadlayo. Meeshaas marka waxaa ka cad, madaxweyne, cidda caafimaadka u baahan waa u wada jeednaa, ummadda Soomaaliyeedna markhaatiyay ka tahay. Marxaladda maanta marka waxba kusoo kordhi mayso, madaxweyne, madax derbi lagu garaacdo, qiil meel hoose laga raadiyo. Doorashada aad rabto adiga iyo kooxdaadana shacabkaan u sheegaya, si guudna ummadda waan ugu fasiraya. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu rabaa? Annagu maxaa rabnaa? Doorasho dadban ma rabnaa? Maya. Anigu ma rabo doorasho dadban, adigu ma rabtid doorasho dadban. Ma rabno xildhibaano malxiisyo wata. Waxaan soo aragnay xildhibaan darawalkiisa la tartamaya. Waxaan shalay arkaynay ninkii ahaa Sambaloolshe oo kursigiisa xildhibaannimo tartan usoo galay, yuu soo watay darawalkiisa. Ma noocaasaan rabnaa? Maya, ma rabno. Sidoo kale doorashada Xamse iyo Xasan Sheekh ay rabaan waa noocee? Waa danta Damujidiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma doorashadaasaan rabnaa marka? Dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo danta Damujidiid maan rabnaa? Maxaan ula jeedaa danta Damujidiid? Waxaa la yidhahdaa doorashada hadda guddiga doorasho yaa sameeyey? Iyaga. Yaa la sameeyey? Cidna. Si madax bannaan miyaa loo soo xulay? Maya. Yaa qoray? Madaxweyne Xasan Sheekh. Guddigu waa guddiga doorashada madaxa bannaan. Ko waa madax bannaan yahay, Xasan Sheekhana qortay. Okay, waa madax bannaan yahay, Xasan Sheekha u diiwaan gashan. Haye, yaa hogaaminaya? Nin Hawiyaa. Abaay abaay. Haye, yaa hogaaminaya? Nin Hiraaba. Cajaa'ib, waa gartay. Yaa hoos ka taagan? Nin Cali Gaafa. Doorashada magaceed doorasho qof iyo coda. Runta yaa laygu nicin, yaa runta laygu nicin. Ninka doorashada guddiga Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminaya waa nin Soomaaliyeed, waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba. Ninka hoos ka maamulayana waa nin Hawiyaa, waa nin Hiraaba, waa nin Abgaala, waa nin Ucayslaa, waa nin Cali Gaafa. Yaa meel gelinaya? Saddex nin oo Cali Gaafa. Doorashada magaceed qof iyo cod, dimuqraadiyad waa wareey. Hayaay, halkaas ma joogtaa? Waayahay. Annagu marka intaan ka guurno doorasho dadban miyaan aadnaa danta Madaxweyne Xasan Sheekh? Haddaynu aadno, maxaa naga horeeya? Eex, musuq maasuq, qabyaalad qaawan, cadaalad la'aan, aflagaado. Waa nala caayaya. Madaxweynihii xitaa naga xishoon maayo. Wuxuu la soo istaagayaa meediyaha, sidaan hore ugu aragnay, hooyada ooyeysa ee qaylinaysa, maxaa ka galay guriga aan dhisanayo? Hooyada ooyeysa tay ahayd hooyada beesha Shiiqaal ee gurigay deganayd iyadoo 70 jira la yidhi ka guur, Xasan Sheekh Maxamuuda gatee oo official ah. Hooyada kitaab qur-aanay soo qaadatay, waxay tiri: "Madaxweynow, gurigan anaa iskale, hayga dhicin, Ilaahay baan ku daayay." Kitaabkana gacantay gelisay. Jawaabta uu siiyey Madaxweyne Xasan Sheekh maxay ahayd? Hooyada gurigay aan dhisanaya xaa ka galay? Maxaa ka galay? Ma u qalantaa hooyada? Ma u qalantaa? Maya. Laakiin maxay ku mutaysatay? Maadaama hoggaanku uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh. Ma u xiisna marka hoggaankaas? Ma sii wadanaa? Ma u hiilinaa danta Damujidiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma u sii adkaysanaa? Maya, maya. Okay, haddaan doorashadan Xasan iyo Xamse taageerno, maxaa noo naga horeeya? Qabuurihii. Hooyadaa ma dhimataa? Lafeeda la soo baxa. Aabbaha ma geeriyoodo? Ah, Allah u naxariisto, lafihiisa doono. War gabadhaada ma geeriyootaa? Allah u naxariisto, lafaheeda doono. Wiilkaaga ma geeriyoodo? Ah, lafihiisa doono. Orodkii naga dhacay, wixii ka dhacay iskool bulisiyo, markhaati ma ka ahayn? Lafihii lala ordayey ma u xiisnay? Wallaahi haddaad dib u doorataan ama aad taageertaan, foolxuma taad soo aragteen mid ka daran ayuu idinku sii samaynaya. Ma dhergaya haddana, ma dhergayo oo kaaga darane. Cadaalad darradu way sii soconaysaa.
Soomaalidu badankood kuma baraarugsana, laakiin xaqiiqda dhabta ah, wasaaradaha dowladda oo xafiis kasta leh ra-iisul wasaare kun wasiir, gabadha Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xaaska Madaxweyne Xasan Sheikha sanka ka haya, sanka halkaasaa laga duraa. Walaa ra-iisul wasaaraha islaanta Xasan Sheekh Maxamuud intay baxday wasiir u tegaysaa: "Waryaa wasiir, hee marwo, qofkaan shaqo sii sharuud la'aan, iigee meel hebel, haddii kale kursigaaga waa maqan yahay." "Marwo, marwo, culayskaas wax badan ay qaadanaysaa. Marwo, qofka fadhiya dembi ma gelin." "Maxaa iga galay? Hadduusan bixi karin xitaa magacuyaal ka dhig, kursiga ii fariisi, eedaan u ahay, ii fariisi, sodoh baan u ahay." Wallaahi oo bilaahi oo tallah, hal wasaarad oo ka badbaaday inaysan jirin. Markhaatiga nool waa adiga, baaritaan samee. Hal wasaarad itus. Markhaati waxaa laygaga dhigay mid ka mida wasaaradaha, wasiirkii joogay oo filim daawanaya, filna u shidan, lugaha isku kor saaran, filimkaasuu daawanaya. Nin xildhibaana u tegay, wuxuu uri: "Jaale wasiir, haye, ii waran, fiican tahay? Jaale wasiir, maanta shaqa ma jirta miya mase waa holiday?" "Maya, madaxweynaha xaaskiisaa timidoo xafiiskayga qof kalea loo dhiibay." Wallaahi oo bilaahi oo tala, meesha aan marayna arag. Wuxuu yidhi xildhibaankii waa yaabay ama kaagay ugu noqotay meelaan ka hadlay maan joogaa. Waa wasiirkii oo movie daawanaya, xafiiskiisoo lagu shaqaynayo. Haddaadan ogeyn hadda ogow, wasaarad walba waxay u afduuban tahay qoyska madaxweynaha, madaxweynaha qoyskiisa. Wasaaradda arrimo dibadeed waxaa ku lamaanan marwada madaxweynaha, gabadha ay dhashay dhac calaashaan gabadha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gaashaandhigga wiilka la yidhaahdo Cabdifitaax baa ku lamaanan, Xasan Sheekhaa dhalay. Taliyaha ciidanka xoogga dalka waxaa ku lamaanan wiilka uu adeerka u yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yidhahdo Maslax. Madaxtooyada taliyaha ciidanka waxaaba bareer looga dhigay wiilka madaxweynaha. Dhammaan sawiradii madaxtooyada ku dheganaa ee madaxdii hore ee dalka soo martana qoysaska madaxweynaha ayaa lagu wada dhejiyey. Marka haddaan taageerno doorashadan, waxa naga horeeya waa u wada jeednaa, soo maha? Waa markhaati ma doonto waay. Waayahay, doorasho aan la tashi la marsiin ma la qaban karaa? Waa su-aal. Haddaan doorashadan laga tashan ma la qaban karaa? Taageerayaasha Xasan Sheekh waxay leeyihiin haa, aniguna waxaan leeyahay maya, laakiin anigu markhaati aan wataa. Ha degdegin. Madaxweyne Xasan Sheekhan kuushida isagoo dhahaya haddaynan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha nala la tashan ama doorashada aan laga tashan ma qaban karaan. Aniguna waxaan leeyahay sida uu madaxweynuhu leeyahay si lamid ah, laakiin marka hore markhaatiga nool. Madaxweyne Xasan Sheikhow, bulshada janalkayga Cabdulaahi Balwaan ku xiran waxaad u sheegtaa in aan la qaban karin doorasho aanan wadatashi laga gelin, si ay u ogaadaan doorashada adiga aada wadato ee aada la tashiga u diidan tahay in aynan qabsoomi karin.
Ku kalsoon tahay hadda inuu amray ra-iisul wasaaraha xukuumadda wax kale inaysan ka shaqaynin muddada u dhiman oo doorashada ay ka shaqeeyaan?
Kama shaqayn karaanaan qabaa haddaanay dadka la tashan. Keligood ma meel mari karaan. Waagii keligood ay meel mari kareen waa soo dhaafeen. Hadda geeddu waa inay talay ku jirtaa. Ma meel mari karaan, waa ka sii darayaan, dhibaato hor lay soo kordhinayaan hadday isku dayaan inay keligood meel mariyaan. Waa ka soo dhammaaday.
Lama qaban karo doorasho aan la tashi la marsin. Madaxweyne, shalay adigu waa diiday, annaga adiga makaa xoog yarnahay? Shalay adiguba waa diidaneede, see noo marsiinaysaa waxaad adigu 3 sano ka hor diidanayd? Madaxweynuhu iloosho dhowda. War 3 sano ka horaa diiday, maxaa tiri? Haddaan doorashadan laga tashan lama qaban karo. Weliba waa hanjabtay. Annagana maanta waxaan ku leenahay, madaxweyne, doorashadan haddaan la tashi la marsiin lama qaban karo. Waana kuu hanjabaynaa. Waxaad samaysay unbaa lagugu samaynaya. Doorashadu uu madaxweynuhu rabo waa danta Damujidiid iyo dooqa Madaxweyne Xasan Sheekh. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qadka telefoonka waxay ku wada hadleen madaxda Jubbaland iyo Puntland. Arrimo badan baa meel la isla dhigay. Madaxda Jubbaland iyo Puntland madasha wadatashiga ayay ka tirsan yihiin calaashaan dowladda dhexe. Nimanka mucaaradkana waa gooni. Sidaa darteed waxay soo saari doonaan go'aan madaxda Jubbaland iyo Puntland, go'aan cad oo bannaanka yaalla oo ka tarjumaya go'aankooda iyo mowqifkooda si Jubbaland iyo Puntland ahaana.
Madaxda siyaasiyiinta mucaaradkana iyaguna go'aankooda gooni ayuu noqonayaa, laakiin way istaageerayaan. Waa isku mowqif, waa isku go'aan, waa isku ajando. Waxaana ka go'an waddada la marsiin doono dalka inay noqoto mid ka tarjumaya midnimada iyo wadajirka. Waxaana la wada qaatay in la diido wax alle iyo wixii lid ku ah dastuurka iyo dowladnimada. Taasna waa wax weyn oo aad u qiimo badan, islamarkaana mudan in la taageero. Madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland mowqifkooda horey doona, kadibna waxaa ku xigi doona shirweyne ay kasoo qaybgeli doonaan guud ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland, kaasoo ka tarjumaya xaqiiqda ugu dambaysa iyo hadafka muuqda ee ku salaysan doorashada iyo dastuurka. Xaaladdu waa gebagebo, waa gebagebo. Xaaladda meeshii ugu dambeysay ayay taagan tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Waxaan daawaday ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo Kaaraan ka khudbaynaya. Kaaraan wuxuu yidhi: "Weel walba wixii ku jira ayaa ka soo daata." Ra-iisul wasaare, beentaa maaha, maxaa yeelay weel walba wixii ku jira unbaa ka soo daadanaya, sida maskaxdaadoo kale. Maxaa kaa galay Kaaraan? Maxaa Kaaraan kaa galay? Garbahaarey iyo Kismaayo iyo Garowe halka ay doorashadaadu taallo waan u jeednaaye, weli 4.5 aan ku jirnaaye. Kaaraan maxaa kaa galay? Abgaal hadday ku shirbaan ay cambuuro kusoo siiyaan, ma waxaad baraajeyn kartaa Axmed Maxamed Islaan oo ciiddiisa jooga? Sidoo kale qof walba qalbigiisa ama maskaxdiisu intay tahay unbuu hadli karaa buu yidhi. Waa sax, sida maskaxdaadoo kale ama hadafkaaga muuqdo oo kale. Bal wixii kusoo kordhaa xaaladda guracan madaxtooyada Villa Soomaaliya, arrinta haysata waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay. Anigu waxaan ku tilmaami karaa xaraarug siyaasadeed, waa la nafbaxayaa, meeshii ugu xumeyd bay ka taagan tahay. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan. Xaqiiq ugu imow YouTube-kan insha Allah, kusoo biir haddii aad ku cusub tahay, si aynan ku seegin barnaamijyada ka tarjumaya xaqiiqda ee aan anigu halkan ka daadihiyo YouTube-kan Cabdulaahi Balwaan. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.